Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ka kooban oo ku saabsan soonka iyo axkaamtiisa. Waxaa qof walba oo muslim ah ku waajib ah in uu barto soonka axkaamtiisa, oo haddii uusan garanayninna uu weydiiyo oo uu ka waraysto culimada. Qof walba oo muslim ah waxaa looga baahan yahay inuu barto soonka arkaantiisa ama tiirarkiisa iyo mufsidaadkiisa ama waxyaabaha buriya soonka. Sidoo kale waxaa qof walba oo muslim ah looga baahan yahay inuu yaqaano qaabka ay u soomayaan dadka cudurdaarka leh, sida qofka jiran iyo qofka musaafirka ah iyo kuwa la midka ah. Maxaa yeelay qof walba oo uu soonku ku waajibay waxaa sidoo kale ku waajibtay inuu yaqaano waxyaabaha la'aantooda uusan soonku ka ansaxaynin. Famaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Shay walba oo la'aantiisa waajibku uusan ansaxaynin wuxuu noqonayaa mid waajib ah. Alsiyaamu huwa atacabudu lilahi bilimsaaki can almufatiraati min tuluuci alfajri athaani ilaa ghuruubi ashams. Soon waxaa la yidhaahdaa in Alle subxaanahu wa tacaala lagu caabudo iyadoo laga afhaysanayo oo laga joogsanayo waxyaabaha soonka buriya, laga bilaabo markii uu soo baxo fajarka labaad ilaa qorraxdu ay ka dhacdo. Soonku waa wasiilo ama imtixaan lagu talagalay in lagu xaqiijiyo taqwada ama Alle kacabsiga qofka muslimka ah. Taqwaduna ama Alle kacabsiguna waa in la sameeyo oo lala yimaado waxyaabaha uu Alle ina faray subxaanahu wa tacaala, oo sidoo kale laga tago oo laga fogaado waxyaabaha uu Alle inaga reebay subxaanahu wa tacaala. In la gudagalay bisha Ramadaan waxaa lagu xaqiijin karaa oo keliya in la arko bisha Ramadaanka ama in bisha Shacbaan 30-keeda la buuxiyo. Mana bannaana in kalandarka ama xisaabaadka loo cugsado ama loo ictimaado in ay bilaabatay bisha Ramadaanka. In la niyeysto ama in niyada lala yimaado waa shardi markii la soomayo soon walba oo farad ah ama soon walba oo waajib ah, sida soonka la qallaynayo ama soonka kafaara gudashada ah oo kale. Wuxuuna qofku niyeysan karaa ama uu niyada la imaan karaa goor walba oo habeenka ka mid ah, xitaa ha noqoto laxdaad ama wax yar ka hor inta uusan soo bixin fajarka. Sidoo kale sida raajaxa ah, qofka soomaya bisha Ramadaan waxaa ku filan inuu Ramadaanka bilowgiisa niyeysto inuu soomayo bisha Ramadaan. Haddii uu habeen walba niyeysanayana waa mid mustaxab ah oo wanaagsan oo loo baahan yahay. Shuruudaha uu soonku qofka ugu waajibayana waa afar shardi oo kala ah: al-islaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala asiyaam. Shardiga ugu horreeya qofku waa inuu noqdaa qof muslim ah. Shardiga labaadna waa inuu noqdaa qof qaangaar ah. Shardiga saddexaadna waa inuu noqdaa qof caaqil ah ama caqli leh. Shardiga afaraadna waa inuu noqdaa qof awooda inuu soomo. Sidoo kale soonka saxiixnimadiisa waxaa loo shardiyaa lix shardi oo kale ah: al-islaamu, inuu yahay qof muslim ah; alcaqlu, inuu yahay qof caaqil ah; attamyiizu, inuu yahay qof wax kala garan kara; anniqaa'u min alxaydi waannifaasi lilmar'a, haddii haweenay ay tahayna waa in ay Daahir ka tahay dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada; alcilmu bilwaqti alqaabili lisawmi fiih, waa in uu yahay qof garanaya wakhtiga la soomayo; anniyatu, qodobka ugu dambeeyana waa niyada. Waxyaabaha soonka buriya kuwooda asalka ah waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca ama galmada. Sidoo kale waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah in si kas ah mantag la isaga keeno iyo in haweeneyda uu ka yimaado dhiigga caadada ama dhiigga nifaaska ama dhalmada. Sidoo kale waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah in la istoobo iyo in gacanta shahwada la isaga keeno iyadoo lagu jiro maalin Ramadaan. Muftiraadku ama waxyaabaha soonka buriya soonka ma buriyaan ilaa laga helo afar shardi oo kala ah: An yakuuna caaliman daakiran mukhtaaran ghayra makruuh. Tan ugu horraysa waa in qofku uu yahay qof aqoon u leh oo garanaya waxa uu samaynayo in ay ka burinayaan soonka. Tan labaadna waa in uu xasuusan yahay oo uusan ilowsaneen in ficilkan uu samaynayo uu ka burinayo soonkiisa. Tan saddexaadna waa in uu yahay qof isagu doortay oo uusan ahayn qof la qasbayo. Qofkii afura isagoo jaahil ka ah wakhtiga ama xukunka, soonkiisu wuxuu noqonayaa soon saxiix ah. Sidoo kale qofkii isagoo sooman intuu is-iloobo wax cuna ama wax caba, soonkiisu kama burin oo waa mid saxiix ah. Sidoo kale qofkii sameeya ama isticmaala shay ka mid ah waxyaabaha soonka buriya isagoo aanan dooranin ama aanan raalli ka ahayn, soonkiisu wuxuu noqonayaa soon saxiix ah. Safarka la oggol yahay in lagu afuro shuruudihiisa waxaa ka mid ah in uu yahay safar masaafo dheer qaadanaya, iyo in qofku uusan niyeysnayn ama uusan doonaynin in uu ku sugnaado magaalada ama beledka uu u socdo. Sidoo kale waa in safarkiisa uusan ahayn mid uu macaasi u safrayo iyo in uusan ahayn mid uu ku xalaalshanayo afuridda. Cudur walba oo qofka bani'aadamka ah uu ku waayayo caafimaadkiisa waxaa u bannaan in uu ku afuro. Waxaana u daliil ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Balse xanuunada yaryar sida hargabka iyo waxyaabaha la midka ah ma bannaana in dartiisa loo afuro. Qof walba oo xanuunsan oo ka baqaya in soonku uu uga sii darsiinayo xanuunkiisa ama uu ka dibdhigayo raysashada ama uu keenayo in xubin jirkiisa ka mid ah ay shaqo beesho, waxaa u bannaan in uusan soomin oo uu afuro. Acdaarta ama cudurdaarada joogtada ah ee soonka saameynta ku leh waxaa ka mid ah cudur dilaa ah ama xanuun aad u daran oo aanan laga rajo qabin in qofku uu ka kaco ama uu ka raysto, iyo weliba da'weynida iyo waayeelnimada. Cudurdaaradaasi waxay qofka u bannaynayaan inuu afuro oo uusan soomin, sidoo kale kuma waajibayso inuu dib u soo gudo. Balse waxaa ku waajibaysa fidyada, fidyaduna waa inuu maalin walba oo uu afuro uu qof miskiin ah ku quudiyo saac niskiisa oo raashiin ah, ama ku dhowaad 1.5 kiilo oo ka mid ah raashiinka baladkaas laga cuno. Waxay dhammaan ummadda islaamku isku raacsan yihiin in qofkii maalin ka mid ah maalmaha bisha Ramadaan si cudurdaar la'aan ah u afuro uu la yimid dembi aad u weyn oo ka mid ah dembiyada kabaa'irta ah. Qof walba oo maalmo ka mid ah maalmaha bisha Ramadaan wahsi iyo cudurdaar la'aan u soomi waaya oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala towbada waafajiyo, towbadu waxay tirtirtaa wixii ka horreeyey, waxaana qofkaas laga doonayaa inuu soo qalleeyo oo uu soo gudo maalmihii dhaafay. Haddii uu garan waayo inta maalin oo uusan soomin ee horay u dhaaftay, waxaa laga doonayaa in uu soomo inta uu malihiisa u badan yahay ee uu u malaynayo in ay dhaaftay. Sidoo kale waxaa qofkan laga doonayaa in maalin walba oo uu soo qallaynayo uu saac niskiisa ku quudiyo qof miskiin ah haddii uu awoodo. Balse haddii uu yahay qof faqiir ah oo aanan waxba haysanin, middaasi lagama doonayo oo waa ay ka dhacaysaa. Quudintaasina waxay imaanaysaa haddii si cudurdaar la'aan ah uu Ramadaan kale ku yimaado isagoo aanan weli soo gudin maalmihii horay u dhaafay ee ka mid ahaa Ramadaankii hore. Nas'alu Allaha tacaala an yucallimanaa maa jahilna wa an yufaqihanaa fii diinina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.
Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.